Arkay ani wax kasta saawdoo aada hayehe. Maxaa meesha marka meesha maxaa la qarina? Ani meeshaan nin ma usoo gelin. Dee eeba idinkeed le too beesa raadinaysa ma ihi. Habartay adoogay beesa ma layga rabo aniga. Fasax yaa ciyaal masaakiina aba halkii loo badnaa aakhira taagana sideedaa laygu qaataan taagana aniga waali fiyoobi waraba adi ayga aaminsantahay. Faataxa fajaqa naga dhexaysa ani adiga. Aakhir qof kasta tiisaa la weydiinaa, no tiisa ciido. Caadi iska dhiga. Ross King Ross, waa ku salaam saaxiibo. Maxaa mashquulkeena sida jaawa geelo anoo heli karo gafuur la taaga iyo qol laysku war. Diinta saas ma ahan. Allah yasaamaxakum, ilaah idin saamaxo. War iska farax, iska qosol, afkaa ku weynaado. Niika mataqaanid baro, dhaanta mataqaanid baro. Laakiin markoo le waxaan ku dhahay 30 sano bisley dibadda joogtiin, gaalgaala u dhaqmaysin. Aan labalabadaas markiin arko qanjaha biyo iga fariisto qanjaha. War caadi iska dhig. Haddaa isku kalsooneen oo diyaarad picturekaaga yahay Faadimo Macaline, habar 60 jir oo media ku waalatay baan dhahay. Qaaliye qiimo badanee quruxsanee quruxdii oo qof ah xaa ku daba dhiga habartan qaaqleehayso. Danahaaga gaarka raacano. Obviously waxaa ii daba taagan tahay ood free for free ahaani calay qaada. Wixiin soo dhali kara waa soo dhalay. Meeshaan isbaaro uma taagni. What are you gonna do, babe? Cayle maahana aan xan taagana. Faatax fajaqa kuu maraa, ha ifiirsanin i block. Waa taqaanaa meesha la iska block haddaa run sheegaysa. Mayo may ka dha aniga waa ilbaxa ayaanta qof aan baloogayo afar adduunya aakhir. Waxaanba adaanba kugu xumaynaa hadda kadib surkaygii oo miinoobay waxaan soo dhigayaa anoo kala jeedo qarqarkii oo dhinacan kasoo dhacay, nimcadii oo xagga saaran, jaababkii wixii iga raadin jirteen. Ma xasuustiin 10 sano, 40 sano ka hor oo lii dhihi jiray luuqa noogu soo dir, aan dhihi jiray habarteeda ka tahay. Hadda waxaa idiin soo dhiga wixii oo dhan oo saawd aaday. Maxaa la iska qaada? Sheekaa wadaa, wallah sheekaa wadaa. Weligay ma arkin naag sharaf loo meeshaan dhex joogto caaytamaysa, ma arkin ani. Calaa ay taxaal jimca jinkeygan la dheeloya. Habar shidana ahay. Wax layska qaadaya afar adduunya aakhira shanaysa iska yar. Winteraan joogaa, inaan is iloosiyaa rabaa. Adina dacwaad ii haysataa. Aba Xamar tag. Qatruush haddaan ku jiraa, soo gal hooyo. Waa kana day haddaan ku raadinaya. Soo gal hee, no life aan ku jiraa, soo gal Facebooka. Salaan Allah kugu taala Axmed Cabdi. Caay ma lihi gabar calyaalo ka timid oo cideeda waxaan ku dhahay Mataan Cabdulle maxoga iyo dameerka cidda dhaqato. Allahu akbar kabiira oo Xamar waan budki barkaan la duuliyay oo baarlamaanka la dhahaa gabartaan naag abakaar maalin le ah waay. Qof aan wax weydiinayo saana waxaan ku ahaa queen of queen aan aha. Maxaa la iska qaadaa? Af caayta ninkiisa le u haro. Xamar haddaan joogana waa la yaqaanaa, Ashraafa itaqaano, Jareera itaqaano, Jileeca yaqaano, boqortooyada itaqaano, Isaaqa yaqaano, meel kasta layga yaqaana aniga. Adi laakiin inta caayadeeda lakusoo canbaxay cawad. Nobody knows you. Weliga ko viyoore iyo waxa waaye diyaaradii oo waxaan ku dhahay Boeing 77 oo sanadka Cali Yuusuf la istaajiyey. Kalsooni iskuma qabtid. Magaci fake, data di nascita fake, aabaha fake, hooyada fake, magacaaga fake, everybody's fake, and then you wanna abuse me. Why, honey bunny? This is Jimco, taariikhdu waa 30 of July. Dadaa birthday qaba, dadaa cawada aroosooyo. Caadi iska dhig abay, lifeka hore u soco. Keep bloody going. This is Australia, babe. Questa qua 30 years ay xiraysaa abaa. January coming dibadda ay joogto. Filinaa wadaa wallah. Ma la isku dheelaa abaaba? Abaaba ma la isku dheelaa? Gabartan reer Boondheer waa naata e cresciuta. Tantoo loo tilmaamayo meeshay aadaysa markay Xamar airportka ka degta ma aragta ee saa usoo baxda dhinacan. Waxaan ku dhahay waxaaba taksiga ugu horreeya aan soo qaata adeer Xiire Qaasin gurigiisaan ku neebsanaa. 7 beri markaan joogo waa soo baxa, waxaan tegahan ku dhahay Hodan reer Siciid Suudiya u tegaaya.
Waa kasoo tagayaan ku dhaha, waa berya imaana, ree Axmed Rooble u tagaa. Waa soo baxaan ku dhaha, Howlwadaaga imaana, ree Nuuna u tagaya. Waa soo baxa, Wardhiiglaya imaanaya. Waxaan ku dhaha, Wacees Lacadda usha kor loo tuuro iyo Habargidir inta ka dhexeyso. War naagtan international waaye, caadi intaa iska dhigtiin. Warta dhiigal 15 May gadaasheeda inta cidoo ii degan keliya hadda haddin bilaabo beri ma dhameynaya. Marka caadi intaa iska dhigtiina dhulka dhabtihiin. Questa qua VIP waa qaxooti ma ahan kowdhe. Yarta 60 sana saan ku jiraaye, adina cariiriya ku gelinoo hayaaye. Sakiin toobas qatatatata furtada ku shiida abay, waa la iscateynaya ayaantan. Maxaynu isdhaafnay dhaafno, dhankiina la iga dhirbaxay, dhuuntiyo labtaan ka dhex gooba. Soomaaliya, haddaad dhinacayga joogtaan, jacaylka alla dhuuman maaye. Anigoo idinka helay hubaale, dhulkii idin quuri maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa idinka dhiga adhadhaab maxaa ahayd waraba iyo dhagax dixeede andhoola qosol cadeeye. Iska farax aba, adduun lama beri waa yoom lirab yoom linafsak. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga idin dhahay, yaa la isku waalanin, yaahee layskuma seerin. Gabartan quruxa Ilaahay siiye, qiima Ilaahay siiye, iyada isqiimaysa, caruurteeda xalaasheeda ku korsatay, cimri beliseeday joogtaa, nafteeda iyo dadnimadeeda iyo lafteeda iyo dhuuxeeda ku faane. Yaa wax ka bedeli kara cawada? Qof haddee tahay iskeenhe, banaanka soo joogso. Ya wejigayga abasboor iyo ani meeshaa rabaa ka seexana aan ku dhaha Xamar sheekaa ku heeso wallah. Waxaan jeclaa markii oo la isoo qanjaruuftaan jeclaa ani Sharmaarka yara. Ilaahay wejigiisa aan kuu jeclaa hooyo, Ilaahay wejigiisa aan kuu jeclaa. War naagtaa naag unukaa iskala dhehaysa waa xabadka gargaraacanaysaan ku dhaha, oo macsaro kusoo kortay, oo waxaan ku dhahay ya murqihii, oo waxaan ku dhahay cidda ay liidaysiin ay yasaysiin. Naagta naag Jareer Cismaan sheegahaysa waay. War Afgooyaan tagaa, xariira la ii goglaa. Baadicaddaan u tagaa, xariira ii goglaya. Baydhabaan tagaa, xariira la ii gogla. Gadan tagaa, xariira la ii Guriceel iyo Matawaanaan tagaa, xariira la ii Burcan tagaa, xariira la ii gog. War lafta waxaan ku dhahaa, war Awal Sacad Muuse ree Axmed keliya haddaan sheegtaan ku dhaho Hargeys ka dego, baraf kaarbadaa ii fidsan. Sheekaa idin haysa idinka. Jabuutina iska badaabo, Jabuutina iska badaa, laa cadad walaa xisaabaan ku dhahay. Kasoo bilaab abtiga Xasan Aadan Samatar, madaxweynaha ku xeji, and the rest of waxaan ku dhahay Ciise iyo Cafar iyo wixii is haysta ayaantan. Allah qalbigooda isku qaboojiye. Ya mala isku dheela abaa, mala isku dheela. Filna wadiin wallah, filin cadcadaa wadiin. Sharmaarka waa ii dance gareeye wallahi bilahi. Ya John Xaaji Guure aan lagu cayuumina aan raaxa marka ma ii mudda oo gymka intoo qaada tafaha taagtaaga dhahay, feerta iga jabta, xataa dhakhtarka waxaas kasuubi kara male ku lehe. Hoolaan oo joogaan nolol meesha gabdhaha muraayada la gelinayo oo tumashada loo tagayo. Wadankaas dhanba waxaa lagu yaqaanaa tumasho in loo tago, daroogadana ay free tahay. Subxaanaka yaa cadiim. Waraa wallaahi bilaahi waxaa maqli jira anoo yar, dameerkan ugu foolxuna ugu haraantay kul. The more miserable human being is, the more afkiisu weyn yahay, yaxaas camal. Subxaanaka yaa cadiim, managa qalaysiino yaa dadka civilized ahaa shiba iska yihiin anaga Ilaahay amarkiis. Wallaahi bilaahina Xamar maxaa la isku yaqaan? Ilmo Maxamed Sheekh Cusmaan, ilmo Maxamed Siyaad Barre, ilmo hebelo hebelo, ilmo hebelo hebelo. Hadda waxaa imaadeen dad leh magacyo fake wato, data dinaashita fake wato, oo habartay habarteed ka weyn. Ani waxay dhehaysaa waa iga weynta, aan waxaan taaganaa beentaa moo aba macaani, runtaa waay. Meeqaa jirtaa? 73 sano. Ani waa dabaal habarle. Waxaan ku dhaha kusoo dhalatay Ilaahay wejigiisa, jidka Ilaahay, geeli ari soo xirtay. Ani hadda idhahayso waa iga weynta, aan waxaan taagana taxta amrak. Runtaa waay. Maxaa iwaale? Beentaad ma aha. Ani isbitaalkii ku dhashay waa taagan yahay.
Alaabtiba hala waay, kaartanaashtaadiba ha dab aan ku karsana iyo canjeero iyo waraba aan ku shidana. Laakiin waxa yaqaan, wallahi bilaa Xamar waa la helaa. I swear to God, maana boolya laga helaa, bal camal u dharaarayin waalayin kuwa. Ilbaxnimada waxay u yaqaanaan dad la caayo. Iga tag Ross King Ross oo suuxa, wallahi bilaa magaca idilay RKR. Iga tag sida jaawa geelo dheh. Whatever the hell it means. Meesha Allah qurux iyo qiimo ku leedahay 60-kii abbaa macaane malyuuna ilaaha ii barakeey. Ani waxaaba rabaayaan ku dhahay 80 jira sidii wacal abaareed ii wadwadaan ku dhahay oo iga activesan aniga 87 jir. Waa kana naag Soomaali ciladeeda. Wallahi bilaa nimanka Soomaalida dhibay qabaan, beentood ma aha. Ya 60 sanaan jiraa, calaacalkayga waxaan ku dhahay 60-aan jiraaye. Dadaa marka cuqdad u haysta iyo cibaaro. Aan waxaan taagana ani da'deedii leen sheegta, kaartanaashtaadeedii iyo waqtigiin dhashay habartay adoogeya ii sheegeen. Anina waa aaminsanahay inaan 60 sano jiro. Adiga haddaadan isqarinaynin culeyska islaan weynaatay, well, it's true. Waa qaawanta idhowsa. Ani bajeejeegay ma la arkooyo, boobskay ma la arkooyo, buttocks-kay ma la arkooyo, surkayga dheer miya qaawanida? Waa miin miinooda abaacadee. Tan ma ujeedaa? Waa duqooda Ilaahay barakeey. Adiga taada ma aragtay oo maxaan ku dhaha, maasha Allah hata aadahay ya ku kalsoonow. Habaraha duduqooba aad dabagelaysid, masawiradeeda aad ku waalanaysid iyo inay media ku dhex waalatay aad daba socotid. Hooskayga waaba tahay abaa shaqo aan aniga ahayn yeelo, because waxaan arkaa inuu notificationkayga on ku yahay. Iska xir, ma raba dhe inaan arka baacay gandheer. Meeshaan optiona jira lifeka baacey iyo qararacdeeda iyo qoorteeda qaawan dembigeeda ma raba dhe. Haddaad shiikh tahay, Facebooka dhex fadhidinka bacdi waxaa dadka waxaa leedihin tusbax qaado iyo salaada tuko iyo maxaa shima idinka taxi maa ka qaadin salaada Ilaahay? Qofkii Ilaahay maa udhexaysin shimo Ilaahay samaysta dalaal. Subxaanaka yaa cadiim, war Ilaahay ka cabsada yaa qay ummadana waa duqooba dinku dho cismaba kaa helaya caayha iigu daran calaama idin arki weyse imid Alla imid rasul. Mar kuwaan ani gacana u taaga iyo lug iyo lix farood. Vi saluto con tutto il cuore, saasaan dhaha, waa idin jeclahan ku dhaha. Wallaahi bilaahi noloshayda waxaa kusoo kordhisiin fan iyo qosol. Wallaahi bilaahi habartay naag la fadhida ani dhinaceeda ma istaagi karin. Waagii waxaan sheegaa de bani aadanka aan ahayn. Hadda qofaa kasayna u kala tirina aan weligay arkin. Maxaa la iska qaada abaacade? Waaba ilbaxnimada ugu sarreysaan ku dhaha. Sir ma qabno, privacy ma qabno, ixtiraam ma qabno. Jimco waay maanta xataa ka qalay qur-aankaa la istaajiyey ma jirto. Waa lasoo barracan ku dhaha jinkeed camal. Ma ani ma kasa xataa qofkaas inuu nin yahay, inuu naag yahay ma aqaan. Fake identity aa la wataa. Qofaan isku kalsoonaan iyo anigana waxaan taaganahay 60 sano saana arkaa ciday isxajiya, is aruuriya, qarxi balbal iska dhiga. Ataad musawirkaas markaa aragtid inaad quusanaysid adduun inuu intaas taagan yahay inaad baranaysid. Ma haddaa ogaa Faadimo macamilna inaa aniga maxaan ku dhahaa waalideyda iyo waayeelnimadeyda aa isii xasuusinaysid baa anaa kuusoo sheegay. Waa ku jirtaa kusoo toosa 60-keyga waxaa rabaa Ilaahay inuu 120 iiga dhigo oo saan leeso wax kasta waqtiga kaaga dhumi. Laahi bilaahina, laahi bilahi. Soomaaliya, Soomaaliya, niman Soomaali baran ba asa qosle. Soomaali qofaan baranin usmaaba qoslibo. Gacana u taaga, gacan iyo lug iyo lix farooda idin taagaane. Subxaanaka yaa cadiim. Cabdirasaaq Xalana ma'daba ka daa ma aadna. Maxaa la dhahaa Gololey Daa'uud waaba degana anoo sariirteeda jiife. Tuulo Gololeyan taga, Ceel Cirfiid iyo Calyaale ba maxaa la dhahaa Balcad, maxaan ku dhahaa ii sheeg Harte Abgaalka oo waxaan ku dhahaa waxaan rabaa inaan soo salaamo Ilaahay cimrigiisa adheereeye adeer Sheekh Shariif adoogiisaan rabaa, abkowgiisaan rabaa. What am I talking about? Sheekh Shariif adoogiisaan rabaa inaan ugu tago Jowhar oo aan qur-aan iska soo saaro. Aniga niyaddeyda siday jeceshaha wa Sheekh Shariif. I think hadda kor loo boodo maybe 2 sano, 3 sano meelahaasaan ka weynaa. Haddii kor usha loo tuuro lama hubayaahe, maybe, maybe not. Marka adoogiis maaragta aa rabaa odaga inaa Xaajiga inaa soo salaamaan rabaa, Jowhar tago oo Beledweyne tago. Ilmahayga maxaan ku dhahay? Ii sheeg meeshii aan ku qaxnay 4 bilood lihii oo aan soo jooga, laadhuuga aan dadka baray, gurigaas dhan dadka degan laadhuugaan baray. Waraaberiyan qarxii balbal ahayd, Sacuudigan ka imaaday, ilmahaygan xagga la tegay 4 bilood lihii. Dadkaas markay cuntada karsadaan, duhur ilaa habeen laadhuugaan dheeli jirna, aan ku dhafri jirna. Ilmahayga saddexda, kan yariiska xataa Mustafa asoo dhacdhacaya, waxaan dhihi jiray hala wado dugsiga, hala geeyo. Meeshaanaan qadadii iyo wax kasta intaan kala tuuro, naf yaro waxaan ahay balaaye. Subxaan Allah, duqda iga yaabta oo ilmaha ayada, naagtan weyn oo caruurta ah waa maxay? Maxay naga taqaanaa laadhuwan? Wallahi bilaa islaamo la qabo, wiilal, qof kasta xaafadda dhan laadhuwan bara. Beledweyne wallahi taariikha uga soo tegay. Meeshaan hadda waxaa usoo galay daqiiqadahan yaryarka ah inaan iska qaraaxeysto, laakiin I have a feeling inaan programme iyo waxaas aa ku tuurana caawada Jimca waa caawo kale. Heesaa idiin daari jira horta, say dadka wadaadada se iisoo hoos igula hadlayeen macaanteen. Adiga wixii dhegeysanaysa, wixii heesaysidba okay waayo, laakiin jooji heesaha sidii la ii dhahaya. Waa dadaalaya insha Allah. Iisoo duceeya idinkana, ducadiina Allah ii aqbalo, cimrigan Allah ii barakeeyo. Hadda 60 sanaan jiraa, 120 inays Ilaahay i gaarsiiyo. Faatax fajaq dhinacii usoo farjiya ya 60, 60 ku dar 120 waaye. Ciyaar ciyaar ma ah. I'm gonna be the oldest chick oo Soomaaliyeed ah Ilahay agtiis.